أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sanadka cusub ee islaamka. Xaqiiqatan dadka inta badan waqtiga isticmaarka oo dowladaha islaamka oo yimid waxay mar kasta ay xasuustaan ama ay ku xisaabtamaan sanadka oo gaalada oo miilaadiga ah. Sanadka miilaadigana annaga Cumar ibn Khataab wuxuu noo sameeyey sanad islaami oo Hijri ah. Caruurta in la baro bilaha hijriga ah say u kala yihiin, siday January iyo February ay u barteen, in loo baro Muxaram iyo Rabicul Awal iyo Rabiic Thani in la baro iyo Rajab iyo Shacbaan in la baro waa muhiim. Maxaa yeelay annaga iyaga waxaan isku kala duwannahay, ayaga qoraxday wax ku xisaabaan, annagana dayaxa. Bishi waxay noogu dhalataa dayaxa, bilaa baa la yidhaahaa, laakiin ayaga xisaabtooda qoraxday ku socotaa. Marka isma keeni karta. Walidaalika marna 28 ku dhamaan, marna 9, 30, 31. Annaga ten, laakiin waa laba 39 keliya. Saas daraaddeed ayaa waxaa muhiim ah inaan ogaano sanad kasta markuu noo bisho oo sanad cusub la gaaro oo Hijri ah, in waxaa la doonayaa muslimiinta ay uga socnaato. Ilahay waxaan ka barinay sanadka cusub Ilahay inuu nooga dhigaa mid bashbash u ah, barwaaqa muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida. Ilahay inuu ugu bedelaa khilaafka iyo dhibka haya, Ilahay inuu ka qaadaa, dad isjecel oo wadankooda ilaalsan Ilaah ka dhigo Soomaalida. Sanadka hijriga cusub marka wuxuu leeyahay waa ka duwan yahay bilaha kale, isagoo ah ashhur xurum ka mid ah oo shahrulmuxaram la yiraha bisha laftigeeda. Waxaa ku jirto soon oo Cashuura la soomaya. Inta cashuurahaas u gelin, maxaa loogu bishaan maxay ku tusaysaa oo hijrida ah? Sana Hijri maxaa loo yiri? Maxaa yeele hijrada waxaa lagu asteeyey waktiguu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo haajiray Maka, laga soo eriyey, isagoo diintiisa la baxsanayna oo Madiine u soo guuro, halkaas dowlad Islaam oo ka dhisay. Saas daraaddeed ayaa Cumar ibn Khataab markii loo soo bandhigay waagii khilaafadiisii oo la yiri muslimiintu waa inay taariikh ay yeelataa, ma aha taariikhda oo miilaadka inay ku xisaabtanta ma aha. Waxyaabaha badan la soo bandhiga waxaa ka mid ahayd in waqtigu nebiga dhasha laga dhigo sanadka laga bilaabo, in laga dhigo waqtigu nebiga dhintay laga dhigo. Waxaasna waa la diiday. Marka dambe waxaa la yidhi waqti waxaa jira hijrada marka waxay ku salaysan tahay diinay ku salaysan tahay. Maxaa yeelay diinta ayaa sacrifice loo sameeyey, diinta ayaa tadxiya loo sameeyey, oo ah qofka muslimka ah inuu wax kasta u horo diintiisa ayay ku tusaysaa. Marka waa xadad weyn oo kala farqisay laba arrin, kala goysay weye, oo kala saartay dadka muslimka ah iyo dadka kale, diinteena inay ka duwan tahay diinaha kalena caddaynayso. Saas daraaddeed ayaa hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka markii lagu dhibteeyey oo lagu dhibay oo diinta laga qaadan waayey, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray inuu diintan la haajiro oo Madiine aado. Marka taariikhdeena hijriga waxaa loogu magacaabay Hijri saas weye, hijrada, hijrat nabiy sal Allah alayhi wasalam. Maxaa cibra ah ka qaadanayna marka? Maxaa taariikhda waxaa la tuciid nafsaha, way soo noqotaa. Sidii nabiga loo dhibay calayhi salaatu wasalaam oo diinta loo necbanaay ayaa loo necbanaa, haddana loo neceb yahay. Maxaa qofka diinta haasta muslimka ah muxuu cibro ka qaadanaya taariikhdaas oo nabiga alayhi salatu wasalam? Kow, waxaa laga qaadanaya ataxiyatu lihada diin, diintan in loo huro nafta. Diinta way ka weyn tahay dhul, way ka weyn tahay magaalo aa haysatid. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladiisa ayaa laga eriyey oo jeclaa. Marka hadday timaado inaad diintaada iyo magaaladii oo diinta aad ku caabudi karin oo Ilaahay subxana wa tacaala aad sidaa rabta ugu caabudi karin, waxa weye magaaladaas ha ahaato tii aad ku dhalata ha ahaato, tii dadkaaga lahaayeen ha ahaato, tii tolkaaga lahaayeen ha ahaado, waa ka hajiraysaa, waa ka tegeysaa. Maxaa yeele waxaa uga hajiraysaa qofku waa adag tahay inuu magaaladu ku dhasho oo ka tago meeluu bartay oo ku soo barbaaray inuu ka cararo hadday jirin duruuf. Laakiin cabsi ma ahaan, naftiisa uma cabsan nabiga alayhi tolol lahaa oo difaaco, laakiin diintaas ayuu u cabsaday. Marka qofku inuu diintiisa tadxiya u sameeyo. Walidaalika nabiga alayhi salam markuu Maka ka soo baxayey saasuu u milicsadaa la yiri, saasuu inuu u fiirsada u jilicsaday ayuu wuxuu yidhi: in wallahi inaka la khayru ardi illaahi wa axabu alardi ila Allahi. Wallahi dhulka ugu wanaagsanaataa Makay. Magaaladiisuu la hadlaya uu ku barbaaray, uu ku dhashay, uu caruurnimadu ku qaatay. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa tahay magaalo khayr badan, magaalo Ilaahay subxana wa tacala aan ugu jeclahay tahay. Walowlaa ana ahlaka akhrajuunii minka ma kharajtu. Hadday dadkaaga iga saari lahayna wallahi kama saari, laakiin diintan ayaa kaa weyn ade magaalada meesha halkaa waxaa ku jira. Marka magaaladay waxaa ka weyn diintaa, ka weyn diinteeda la baxsanaya aniga. Marka nabiga saasuu sacrifice. Annaga waxaa nalaga rabaa marka Diinta anaa sacrifice u samayno, hijrada aan xasuusano. Nabiga calayhi salatu salaam magaaladiisii ayuu ka soo baxay. Muxuu ugu soo baxay? Ma ganacsi u soo baxay? Ma dan guri inuu meel ka dhisto magaalo kale u tegey? Xukun inuu xukumo u yimid? Maya, wuxuu u yimid diintan, kelimada Ilaahay inuu ilaaliyo diinta. Walidalika waxaa la doonaya dadka waddamada gaalada jooga hadday diintooda loo soo dhigto, ay arkaan caruurtooda diinta ka tegayso ama qofka laftigiisa inuu balwad iyo diintiisa ay khatar ay kaga jirto, yajib calayhi almuhaajara, inuu ka hajaro wey oo ka taga dhulka, inuu ka guuro wey oo ka cararo. Sidoo kale nabiga alayhi salam marka taasoona baray diinta ina wax kasta iyo dhul ay ka weyn tahay. Umu Salama sidoo kale, Umu Salama iidan dhib kale ku fiiri, nabigu u ahaa kaas alayhi salam oo saxaabadii gabdhaha ka soo qabo. Umu Salama wiilkee ninkeed Khasraji ahayd, ninkeedii Madiine aadayay. Abu Salama ayaa baxayay, Madiine uu aadayay. Qabiilkiisa waxay yidheen islaanteen anagaa gabadh adi, waxay yidheen naftaadaa leedahay, gabadhan oo reer Maqsuumaha kuma raacayso, noo fur hadda, noo dhig hadda, nooga tagaale. Cunugay u haysa wiilka Salama. Markaa wiilkii markaas markuu soo baxatan tolkiisaa qabsada asaga. Waxaa la yidhi okay, gabadha iyada tolkooda ka dhashtaan ha ceshtaan, laakiin cunuga naga aska cunuga nooga soo qaad. Cunugii waxaa la yidhi ilaa gacnaha laga kala siib reebay ay laisku jijiiday. Marka dambe uu saas ay ugu tanaasushay. Haddana way soo safartay, waa u timid ninkeeda, u timid, sacrifice kale samaysay. Suhayb Rumi maalkuu shaqaystay waxaa la yidhi ka tag maalkaa Makaa ka shaqaysatay, ka tagaa la yidhi. Marka tadxiyadaas ayay dadka Maka ka haajiro Madiine aaday oo nabiga laga soo bilaabo calayhi salatu wasalaam ilaa asxaabta lagu keeno, naftooda maalkooday ka tageen, waxay ka tageen Ilaahay daliisa oo dartiisa ugu haajireen. Waxay ku tusaysaa hijrada. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa laa ya'as. Dadka muslimiinta dhibaa ku haysto maanta, waa arkaysaa meel kastay joogaan dagaal lagu hayaa, gaalo ayaa ka dhex shaqaynaysa, iyagaa la isku diray. Xukunka dada waxaa loogu dhiibay oo Ilaahay ka baqaynayo, madax ah oo boqorro ah waxa ahaa loogu dhiibay. Haddana diintan lagama quusana, has dhihin diinta way dhamaata, ha dhihin. Dadka Yurub jooga diinta waa lagu dhibaa, cunsuriyiina soo baxeen, laakiin waxaad ogaataan diintan waxay u baahan tahay sabaray u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas sano ayaa lagu dhibayay diinta Maka, waa ku sabray ilaa uu Ilaahay faraj ugu furo, la amray inuu baxo. Walidaalika inuu qofkan uu ku dadaalo nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka diintan sidoo kale waxaa lagu siin doonaa waxyaaba lacaga lagu siin doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa war diintan macna jaajuus noo noqo, wax noo qabo, wax noo yeel, diintaada Sooma muslimiinta ku dhex jir. Waxaa lagu dhihi karaa lacag ha ku doorsanin. Nabiga calayhi salatu wasalaam reer Maka waa u yimaadeen, waxay yidheen Abi Taalib ay u tageen, waxay yidheen wiilkan Maxamed Allahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu raba hadduu madaxtinimo rabo madaxan ka dhigaynaa. Fiiri, dada waxaa jira dhahaya gaalada inay hoosta ka galaan, dhahaya madax le naga dhig, waddanka dhana kaa gadaynaa, wax kastaan ku siinaynaa, islaamkaa la dagaalamaynaa. Ma aha inaad diinta ku bedelatid waxaa oo aad diintaada ku bedelatid. Nabigaana bara calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga ma quusan intuu 10-ka maalmihii sanadaadka uu joogay Maka uu joogay, wax kastaa lagu dayey. Waxaa lagu dayey cardiya lagu dayey nabiga alayhi boqor haddaa rabtid waa kaa dhigayna haddaa rabtid maal waxaa kaa dhigayna, ninka nugu taajir, nin nugu taajirsana kaa dhigayna, haddaa rabtid sayid adiga kaa qabiil lagaaga dhigaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam ma quusan, diinta xaq weeye, iyadaasoo daahiraysa. Marka Ilahina waa ballan qaaday liyudhiru cala diini kullihi, inay tahay diinta dhan ay ka soo baxayso. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka waa u dulqaatay diintaas, marka uu diiday oo wallahi wallahi ya cam low wadcu shamsu calaa yamiini walqamar calaa yasaari, wuxuu leeyahay qoraxda iyo dayax hadday soo gooyaan midigta iyo bidixda ii saaraan, wuxuu yidhi ankan kama tegayo. Walidaalika waxaa laga doonaya dadkeena Yurub joogo diinta waxyaaba dhaldhalaala iyo shaqo fiican lagu siiyey iyo lacag lagu qoray iyo ayaa diintaada u gadanaysa. Is ilaali, hijrada laga fahmaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu taas soo adkaystay oo haddana oo diintiisa daraaddeed u soo haajaray, cibradaa ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale xusnu takhtiid. Fiiri, qof nebigu waa calayhi salaatu wasalaam waa la awooday gaalada in laga laayo oo Maka uu joogo, laakiin haddana sunanka kooniga sunanay ku socdaan. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu iska ahaado nin jaahil maaha, waa inuu takhdiid ku socdaa. Gaaladoo la joogo waa inuu iska ilaaliyaa, inuu yidhaaho Allahu macana, waxaa rabaa samaynaya jidka uu maro ma aha. Qofka waxaa la rabaa intuu xeelad uu samayn karo. Nabiga alayhi salatu wasalaam qorshuu dejiyey, 4 bilood ayaa calaf la siinayay, xoolihii oo asaga u adeegayay calafkooda iyo waxooda la siinayay. Takhtiid waaye diinta. Marka inuu qofku iska yidhaaho waxaasaa qabanaynaa ama Ilaaha nala jiro, Ilah waa kula jira, haddana waxaa la rabaa asbaabtii nala timaadi. Nabiga alayhi asbaabtuu la yimid, wuxuu keensaday nin gaal oo wacday, uu yidhi kaale jidka yaqaan. Wuxuu kutusaya xataa nin gaal maxay tahay shaqada qofka u dhiibanaysa inay noqoto shaqo qof yaqaan, nin maahiru turuq jidka kala yaqaan waa. Laakiin ma dhihin gaal aa tahay, muslimiin kana muslim ii ah, muslim ku dhuminayo oo jid xun ku geynayo. Waxaa ka fiican gaal wax yaqaano, waxaa ku dhisayo si fiican kugu dhisayo. Nin Nigeria oo muslim ah Oo shamiindada oo bugta iyo wax guriga ku qasaya nin gaal ah oo gurigaaga si fiican u taagayo, diinta waxay qabtaa gaalkaaga aa shaqaysanaysa, waxaa leedahay muslim meel joog, maxaa yeele waxaan waa lagaaga khibri badan yahay, ama qishaa taqaan adiga nuurii dhacday ee guriga ku dhisaysa, lacag lay rataa, guryaha dadka gadaysaa, beri dadka haddii ku dumaan oo intaas muslim ku dhinta shaqadaada ma aha kan. Laakiin nabiga calayhi salaam diintii oo dabaqay, inkastoo gaal yahay, diintii oo dabaqay, idaa camila axadukum falyutqinha, ninka camalka qabanaya inuu camal wanaagsan oo ka dhigo. Marka takhtiidkaasuu sameeyey nabiga alayhi salatu salaam. Cali ayuu meeshiisa jiifiyey markuu hijraayay oo yidhi ma dhihin markuu dhuumanayay, Abubakar oo saaxiib ka dhigtay, Caaisha waxa u qidmeeyey, gabadhaa u qidmeeyey, gaala u qidmeeyey. Fiir qidada uu la sameeyey hijrada, taqdiidkeeda waxaa ka qayb qaatay gaal, waa ninkii ay uu dhahay gaalka ahaa. Kow waxaa ka qayb qaatay sidoo kale caruura ka qayb qaadatay, Caamir ibnu Fuhayra, sidoo kale gaalkii wakaa, nacam, Caamir ibnu Fuhayra kii uu jidka tusay waay. Waxaa ka qayb qaadatay Cabdullahi ibn Abi Bakr oo cunug yar ah aa ka qayb qaadatay. Waxaa ka qaadatay Daatu Nitaaqayn, Caaisha ka qayb qaadatay. Waxaa ka qaadatay gabadhii Asmaa bint Abi Bakr oo Daatu Nitaaqayn la yidhaah. Waxaasoo dhan maxay tahay? Qodaa la sameeyey. Nabiga qodadiisa waa ku naajaxa, godow galay. Fiir, waa awoodi inuu iska baxo oo yidhah malaaga ay ilaalinayso, may qaaru Thawr galay inuu ku dhuunto, asbaabta dhan uu la yimid. Ko wuxuuna baraysaa saaxiibka sirta lagu qarsanayo. Waxyaabaha anaga dowladnimadeena waxaan naga maqan sir malin. Sirta waa muhiim, laakiin sirta maahana gaalo ku qarsatid. Anaga waxaa weye muslimiinta sirta kala dhuumileed, gaalada sir gaalkiyo ama nin shisheeye sir ku qarsaa uu leeyahay aniga adin saas samaynayna, saas samaynayna. War waddanka shisheeye waddanka ma laha, asaga gaalkan ma laha. Waxaa ku wanaagsan ka saaxiib muslimka ah, dad fiican waa ku jiraan sirta qari karo, dadkaas dooro, dadkaas shaqa. Nabiga saasuu sameeyey, dad sirta qari karo oo ah ninkii gaalkaana jidka waaba laga dhumiyey, asagana ma loo sheegin in la hijraayo. Markuu yidhi Abubakar aqaanay, markuu yidhi muxuu yahay ninkan, wuxuu yidhi haadi yahdini ila ariiq. Xeelada la isticmaalo. Fiiri diinta taatikadaasi ku baraysa, nabigaana barayo gaalada si loola dhaqmo, taatikada looga fakado, waxaasna lagu baraya, waxaasa ka faa'iidaysan. Laakiin inaad iska tiraahid gaalka yaa la heshiiya, walaalka Soomaaliga la dagaala ah, wax sirka qarsana, ama aad tiraahid Soomaalida dadka aan sirta qarin karin ila shaqaynayso, mushkilo wey. Taasna waa mushkilo kale. Waxaan ka baranaynaa halkan, waxaan ka baranaynaa atawakul cala Allahi subxaanahu watacaala. Qofka markuu takhtiidka u sameeyo, ilahay inuu tala saarto. Abubakaraa la baqay, godkiisa kor istaageenaa la yidhi qoladii. Markay godka soo istaageen, Abubakar waa baxay, waa naxay. Laa taxzan in Allaha macana. Wuxuu yidhi wallahi ya rasuul, low absara axaduhum taxta qadamayhi la absarana, nadara taxta qadamihi la absarana, waan arki lahaa. Wuxuu yidhi maa danuka biithnayn illahu thaalithuhuma, sad laba oo Ilaahay la jir maxay tahay? Marka qofka inuu Ilaahay tala saarto, inuu dadka la yimaado, haddana aa ka baranayna maana qof diinteena diin hamaji ma aha oo qof kasta wuxuu raba iska samaynaysa maaha. Takhtiida lagu socdaa, Ilaah la tala saaranaya, Ilaah lagu kalsoon yahay, waxaasoo dhan ayay diinta ay ku baraysaa. Hijrada macno kale leedahay, macnahaas waxaa waxyaabaha aan ka faa'iidaysana waay. Macnooyinka kale ee hijrada ay leedahay waxay tahay alhijratu can almacaasi. Maxaa Maka markii la furay, nabiga alayhi salam wato Maka ku haajiray sanadkii Ramadaankii bisha 20-ka ahaydna waa kusoo naqay nabiga alayhi salam, Makoo furtay 10,000 oo ciidan watoo furtay. Markaasuu laa fatxa laa hijrata bacda alyawm. Walidaalika hijrada ajra lagu qaadanaya ninka Maka soo aado oo ehelkiisa kasoo taga oo Ilahi subxana nabiga xadiis noogu sheegay inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa, faman kana hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kana hijratuhu ila dunya yusiiba aw imra'atan yankaxaha fahijratuhu ila ma hajara ila. Dadka fiiri, markii wanaagga la wada dadaa wax ku qarsanaa. Dadka hadday dowladnimo rabaan oo dadka muslimiin rabaan, dadka inay iswalaashadaan, koo danka laha ku jiro, kaas waxaa wax takbiirta ku darsanaya iska jiro, dadka dhex galayo, kaas lama soo dhaweysto. Laakiin wanaagga uu nabiga calayhi salaatu salaam dadka uu kala sheegay, wuxuu yidhi war nin kasta niyadiisa lagu xukumaa. Ilahay qiyaamaha maalinka dadka niyaa lagu kala saar, ninkii Ilahay dartiis usoo hajarina ajirkeeda uu leeyahay, ninkii oo dan kale usoo hajarina isagay jirtaa. Walidaalika hijrata ila almacaasi muhiim waay. Waxaa la rabaa sanadkan cusub oo la gelayay oo bilowday inuu qofka muslimka uu ka tago xumaantii horo. War haddaa siyaasi ahayd, Ilahay u laabo. Oo waxaa sameeya, waxaa leeyahay sanadkan Ilaahay subxana wataala waxaan rabaa sanadka cibaadada. Maxaa yeele ma garanaysa sanadkan inuu kugu dambeeyo, sanadka kale inaa gaaraysa lama oga. Marka waxaa lagaa rabaa isbedelkan dhacay oo hijriga dhacay, Ilahay inaa ka baridid oo qofka muslimka u noqdo uu yidhaa sanad khayr ah, inuu no isbedel kugu dhaco. Adigaa lagaa rabaa inuu takyiir kugu dhaco. Maxay tahay takyiir? Waa dad khaasatan dadka xaaraanta ku jiray oo dadka dhici jiray, dadka xaaraanta ku jira. War haddeena saa haysataan, sanad cusubaa yimid, takyiirka sameeya. Bisha Ramadaan markii xadith u dhacaba takyiira isbedelaa dhaco. Marka arrin weyna islaamka ka dhacday, Sanadkan kan uguma sii jirto, sanadaha kale waa ka duwan yahay. Qofku marka waxaa la doonaya inuu xaaraanta uu ka fogaado ayaa laga rabaa oo ahaado. Walidalika maxaa looga fogaana? Wuxuu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam: almuslimuuna man salima lisaanuhu min lisaanihi, man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, walmuhaajiru man haajara maa naha allahu canhu. Xadiiska mutafaq caleyh. Wuxuu leeyahay muslimka waxaa uu yiri ninka carabkiisa gacantiisa kama gabana muslimiinta. Muhaajirna waxaa uu yiri ninka hijrada rabo inay socoto u socotana waa ninkii ka haajiro ilahay wuxuu xaaraantamiyey, xumaantaa ku jirtay ilahay subxana wataala inaa ka baridid, aa ka tagtid. Walidalika qofka muslimka ah waxaa la doonaya marka cibarkaasaa ku jiro, halkaasaa ku jiro. Maxaana laga doonayaa marka bishaan? Haddii intaas ogaanay, sunno maxay leedahay? Soom yaamu Cashuura, bisha Ramadaan, bisha Muxaramka waxaa ku jirta in la soomo maalinta 10-ka ah. Arrintaasna sababay lahayd. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin inta kutiba calaykum asiyaam ay soo degin oo Ramadaanka lagu fariyen dadka Cashuuriya soomi jireenba, laakiin markii aayaddaa soo degtay, faman tatawaca khayra, ninkii iska soomayay yoom Muxaram ahaan uu soomayay dhib mala, laakiin inuu qofka soonkii oo fardiga ah waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay bishan raashaan Ramadaan ayaa lagu bedela leeyahay. Waxaa kusoo harta marka xadiisna waa kusoo aruuray, xadiiskii Bukhaari, sunanka Ibn Daawuud kusoo aruuray, xadiiskii Ibn Cabaas. Wuxuu leeyahay: qadima annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa yimid almadiinata, fara'a alyahuud, yahuud nabigaa Madiine yimid, wuxuu arkay yahuudu tasuumu yowma Cashuraa, ayagoo soomaya yowma Cashuraa arka. Wuxuu yidhi: maxaa u soomaysaa? Maa haada? Saasuu weydiiyey. Markaasi waxay yidhaaheen: hada yowmu saalix, hada yowmu naja allahu bani Israa'iil min caduwihim. Waa maalinkii Nebi Muuse ama reer Bani Israa'iil Ilaahay cadowgooda uu dili jiray Fircoon oo yudabax abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum ku samey jiray, cadaabi jiray, maalinkay ka adkaadeen waayuu yidhi, maalinkii uu la qarqiyey waa Muuse Fircoon. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: fa ana axaqu bimuusa minkum, anigaan aan niga dhoweyn. Muuse diintiisa waa ka tagteen, Towraadka waa xariifisteen, waa qalluciseen, waxbaa ka tirteen, annagaan niga dhoweyn Nabi Muuse, akhu Muuse, annagaa walaalihiisa. Markaasuu nabiga alayhi salatu salaam uu soomay maalinkaas 10 uu soomay. Marka nabiga alayhi salatu salaam sida uu aad ku cad maalinkaas 10-kiiyu la soomay yuhuudda. Laakiin xadiis kale ka soo arooro nabiga alayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: haddii aan sanadka dambe aan gaaro yuhuuda alan la khalaafaya, inaan 9-ka iyo waxaan soomayaa iyo 10-kuu yiri, laakiin nabiga 10 waa soomay. Saas daraaddeed culamada markay ka hadlayan waxay isku khilaafeen yowm Cashuuraa maxaa fadli badan in la sooma, seesar loo sooma. Khilaaf kama taagno in maalinta Cashuuraa hadafka laga leeyahay oo ah maalinkaas oo Ciise Ilaahay Muuse Fircoon ka badbaadiyey waa maalinka 10-ka Cashuuraa wey. 10-kaas in la sooma asalka taas wey. Marka waxay ku timid in hal biri laga hormariyo ama hal biri laga dabamariyo, 9-ka ama 11-ka la soomo. Waxaa loo keenay sideedaba in yuhuud la khilaafo iyo sabab kalaa jirto. Laba sabab uu sheegay Imaam Axmedna. Hal sabab oo caam in yuhuud la khilaafo, nebigaaba sheegay in yuhuud in la khilaafo oo nusuusan amarta yuhuud inaa khilaafnayo, waxay sameynayaan wax kada mar hal biri day soomayeen, maalin kale inaan ku darno. Lakin Imaam Axmed wuxuu leeyahay, Imaam Shaafici kitaabka Umun uu ku keenay, culamo badan ay sheegeen, wuxuu leeyahay sababta waxa kale ay tahay maalintaas Caashuurada bilaha waa la isku khilaafi karaa. Qara maalinkay 10 tahay dada waxay dhihi karta 9 waa maanta, 9 iyo 10 ay udhexey kartaa, dad hal beri hormartaa ay daba martaa. Marka si loo haleelo maalintaas Cashuurada waxaa fali badan ay yidhaha Imaam Axmed, Imaam Shaafici waxay leeyihin saddex beri na soomo. Walidalika Ibnu Qayim wuxuu yihi maraatibta oo la soomaya siyaamka saddex wey. Kow wuxuu leeyahay soomu taasic walcaashuura, maalin 9-ka iyo 10-ka iyo 11-ga in la soomo hada akmal. Markaas waa hubtaa 10-ka inaad soonto, xataa taarikhda dee isba bedesho, shalay 30 ahayd, maya maanta ilaa 9 ay ku dhamaatay, intaa aa gelinbo inaad soontid 9-ka iyo 10-ka iyo 11-ka, hada akmal taasaa ah uu leeyahay. Sooma taasic walcaashuuraan inaad 9-ka iyo 10-ka aad soontidne axaadiisa kusoo aroorto nabiga alayhi salatu salam aniga 9-kaa soomi lahaa uu yidhi. Qolka saddexaad waxaa waaye inaad maalinka Cashuuraa keligiis aad soontid. Walidaalika dadka hadda waxaa moodaa xataa dadka waa kala soonka waa kala adkeysi badan yahay, dad iska xanuunsanaa jiro maalinkaasna. Maxaa yeelay maalinta Cashuuraa ninka soomo, xadiisa kusoo aroor nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: axsibu kafaaratu sana, waa hal sana dembi dhaaf aa helaysa. Hal sana dembi dhaaf ma sahlan, sanadka soo dhaafo dembigaaga in la dhaafo, inaa hal maalin u soontid wax sahlan maaha. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam ninkii maalinkaas sooma wuxuu leeyahay waxaan u xisaabaya inuu hal sana dembigeeda la dhaqaayo. Marka dadka isku dad cudur hayaa jira oo saddex beri aan soomi karin, dad aan halka beri keliya oo ku filan, waxaan leenahay kuwaas Cashuurada sooma, sunno wey. Yaa lagu dhihin hal beri ku dar, yuhuud ku khalaaf maaha. Maxay duruuftaada ku keentay Maalinkaas 10-kaa soomaysaa kaliya. Amaa dadka soonka bartay oo yaqaan, waxaa u fiican saddexda bir ha soomaan, saas u fiican. Xataa sidii qalad ugu gelin xali 9 miya maanta iyo 10 miya saa loo dhihin, 9, 10 iyo 11 inay soomaan oo fadli badan. Taasna waa ah qofkii dhahaya sida axaadiista dabaqa, asagana dhahaya aniga sagaalkuu nabiga soomi lahay waa sooma sagaalka iyo 10-kana, laa ba's. Marka yaa la isku khilaafino, wax weyn yaa laga dhigin masaladaas, waa masale muhiim ah oo ah. ولذلك الشيخ الإسلام ابن تيمية كتاب اقتضاء صراط المستقيم وحول إن الإمام أحمد يقول في ذلك: من أراد أن يصوم عاشوراء، ننكر ربو يري مالنت يوم عاشوراء، صام التاسع والعاشر صوم إلا أن تشكل شهور فيصوم 3 أيام. Ninki waxaa dhici karto yidhi inay shaki ka galo saddexda maalmo kee 10 ah, maxaa maalin aad 10 xisaabaysa 11 naqan karto, maalin 10 xisaab 9 naqan karto, laakiin saddexda markaa soontay waa hubtaa cashuurna soontay, halka markaas waxaa hubsatay halka sana in lagu soo dimi dhaafay. Xadiiskaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.